Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وكتابكeenii صحيح الترغيب والترهيب لشيخ العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، waa darsigeenii 129aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska 3032 raqamka. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rajula nin baa sa'ala rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay weydiiyey: mata saacatu, saacaddu waa goorma? Qaala wuxuu yihi: wamaa acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay? Qaala wuxuu yihi: laa shay-a, waxba uma diyaarsan, ilaa anii laakiinse uxibu allaha warasuulah, laakiinse Alla iyo rasuulkiisaan jecelahay. Faqaala wuxuu yihi: anta adigu maca man axbabta, cidaad jeceshahay la jirkooda ayaad ahaanaysaa. Qaala Anasu wuxuu yihi: famaa farixnaa, maanan farxin, bishayin shay yaa farxanaa farxadayada aanu ku faraxnay biqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalka nebigu uu yidhi: anta adigu maca man axbabta, cidaad jeceshahay la jirkooda ayaad noqonaysaa. Qof walba cidda uu jecel yahay baa maalinka qiyaame lala soo shirin doonaa oo la jirkooda u noqon doona. Qaala Anas wuxuu yihi: fa ana anigu, isagoo fursaddaa ka faa'iideysanaya, uxibu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan jecelahay, wa Abaa Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar baan jecelahay, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna macahum, la jirkooda inaan ahaado ayaan rajaynayaa maalinka qiyaame. Maxaan ku ahaanayaa? Bixubbii, jacaylkayga, iyaahum, iyaga aan jecelahay, wain lam acmal, yaananba samaynin, camalahum, camalkoodii, camalkooda yaanan samaynin, inaan iyaga la kulmo oo aan macooda noqdo ayaan jecelahay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayo kaloo Bukhaari u sugnayd waxay ahayd, ana rajula min ahli lbaadiya, nin reer baadiyaha ka mida ayaa ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, mata saacatu qaa'ima, saacaddu goormay istaagaysaayo, goormay saacaddu dhacaysa? Qaala wuxuu yihi: weylaka, war hooge, goblame, maa cadadta lahaa, maxaad u diyaarsatay saacadda dhicitaankeeda adiga doonayo raadinayo? Qaala wuxuu yihi: maa cadadtu lahaa, uma diyaarsan, ilaa anii anigu mooyaane uxibu allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa inaan jecelahay mooye, wax kale uma diyaarsan. Qaala nebigu wuxuu yihi: innaka adigu maca man axbabta, cidaad jeceshahay la jirkooda ayaad noqonaysaa. Faqulnaa waxaanu yihi: wanaxnu anaguna kadalika, sidaasoo kaleana. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Fa farixnaa, waanu faraxnay, yowmaidin, maalinkaa, farxan, farxad baanu faraxnay, shadiidan, daran. Warawaahu Tirmidiyu, Tirmidi waa wariyey. Wa lafduhu, lafdigiisuna waxa weeye, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu asxaaba rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, asxaabtii nebigaan arkay, farixuu bishayin, shay iyagoo ku farxay, shaygaasoo lam arahum, aanan arag, farixuu inay farxeen, bishayin, shay oo ashadda ka daran, minhu, xaggiisa. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, alrajulu, ninku, ruuxu, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alrajula, nin buu jecel yahay, cala alcamali, camal dushii buu ku jecel yahay, min alkhayri, khayra oo yacmalu bihi, camalkaasoo yacmalu bihi uu samaynayo, walaa yacmalu, mana samaynayo, bimithlihi, camalkiisii oo kale ma samaynayo, ma gaadhi karo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almar-u, kelima jaamica maanica ayuu yidhiyo, almar-u, ruuxu, maca man axabba, ruuxa uu jecel yahay buu la jirkiisa noqonayaa maalinka qiyaama. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, keyfa taraa, sidee baad u aragtaa, fii rajuli, nin, rajulkoo axabba, jecel, qowman, qoom, oo walam yalxaq, aan soo haleelin, bihim, iyaga aan soo haleelin? Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almar-u, ruuxu, maca man axabba, ruuxa uu jecel yahay ayuu la jirkiisa yahay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wa rawaahu Axmed baa warinaya biisnaadin xasan mukhtasaran, isagoo lasoo gaabiyey, min xadiisi Jaabirin, Xadiiskii Jaabiri ahaa, almar-u ruuxu maca man axaba, ruuxa uu jecel yahay ayuu la jirkiisa noqonaya. Wa can Abi Darin radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu qaala, Abu Dar wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi ow, alrajulu ninku yuxibu alqowma, qoom buu jecel yahay, qoluu jecel yahay, walaa yastadiicu, mana kari karo, an yacmala, inuu sameeyo, bicamalihim, camalkooda inuu sameeyo. Qaala wuxuu yihi: anta adigu yaa Abaa Darin, Abaadarow, maca man axbabta, cidaad jeceshahay la jirkooda ayaad ahaanaysa. Qaala Abudar wuxuu yihi: fa innii anigu uxibu Allaha wa rasuulah, alla iyo rasuulkiisaan jecela. Qaala wuxuu yihi: fa innaka adigu maca man axbabta, cidaad jeceshahay la jirkooda ayaad noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi, yacni raawigii Abudar ka warinayey, fa acaadahaa, wuu ku celiyey hadalkii Abudarin, Abudar baa ku celiyey. Fa acaadahaa rasuulu llahi sal allau alay wasalam, rasuulkuna waa ku celiyey. Wuxuu yihi: qofku ciduu jecel yahay ayuu la jirkooda noqonaya. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu annahu samica nabiya sal allau alay wasalam, nebiguu maqlay, yaquul, isagoo leh: laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa mu'minan, mu'min mooye cid kale hala saaxiibin. Ruux toosan oo aada khayr iyo wanaag ka faa'iideyso mooye cid kale hala saaxiibin. Ruux shar kuu jiidaya, khayr darro kuu jiidaya, diinka kaa fogeynaya, kaa hala saaxiibin. Walaa yaakul dacaamaka, cuntadaadana yuu cunin, ilaa taqiyun, mid alla yaqaano, alla ka baqa mooye subxaana wa tacaala. Hadday kuu soo gudboonaadaan laba walaalahaaya oo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen, midna taariku salaad yahay, muqayil yahay, faajir yahay, midna mid cibaadaysanaya oo diinka ku xidhan yahay, ka cibaadaysanaya isxeji. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: halaathun, saddex, yacni hunna xaqun, saddexdaasi iyagu waa xaq. Laa yajcalu allahu, ilaahay yeeli maayo, man ruuxoo lahu isagoo ugu sugnaaday sahmun, yacni sahmi iyo nasiibu ugu sugnaaday, fil islaami, islaamka dhexdiisa, kaman mid ka yeeli maayo, laa sahma lahu, mid aan sahmi lahayn, kaman yacni mid ka yeeli maayo, laa sahma lahu, aan sahmi lahayn, kaasoo kale kalama mid dhigayo. Walaa yatawala allaahu, ilaahay ma tawaliyayo, cabdan, addoon, yacni markaa oo fa yuwaliyahu, uu u gacan geliyo, gayrahu, keyrkii u gacan geliyo. Walaa yuxibu rajulun, nin ma jecla, qowman, qowm ma jecla, ilaa xushira, waa lala soo shirinayaa, macahum, la jirkooda. Rawaahu fi lkabiiri min xadiisi Ibni Mascuud. Wa can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: halaasun, saddex, axlifu calayhina, dushooda waan ku dhaaranaya. Laa yajcalu allahu, ilaahay yeeli maayo, man ruuxuu lahu isaga sahmu nasiibu ugu sugnaaday fi lislaami, islaamka dhexdiisa, kaman laa sahma lahu, midaan sahmi iyo nasiib ku lahayn islaamka dhexdiisa, kaasoo kale ka yeeli maayo. Wa ashumu lislaami, sahmiyada iyo nasiibka islaamkuna qaybihiisu halaasatun, saddex wey: alsalaatu iyo wasawmu iyo wasakaatu. Walaa yatawala allahu, ilaahay ma maamulayo, ma tawalinayo, cabdan, addoon, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo fa yuwaliyahu, uu u gacangeliyo, u dhiibo, gayrahu, keyrkii, ma suuroobayso, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Walaa yuxibu rajulun, nin ma jecla, qowman, qoom, ilaa jacalahu allahu, ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala, walaa yuxibu, ma jeclaado dhe, rajulu, nin, qowman, qoom ma jeclaado, ilaa jacalahu allahu, ilaahay wuxuu ka yeelayaa, macahum, la jirkooda. Alxadiisa, ikmil alxadiis. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min asixri, sixirka laysaga digay, iyo wa ityaani alkuhaani, faaliyayaashii in loo tago, iyo walcaraafiina, kuwii wax sheegayay xidigaha ama dambaska, yani wax sheeg sheegayey, iyo walmunajimiina, yani kuwii xidiginayey, iyo walmunajimiina, kuwii faalinayey xidiginayey, biramli, bacaadka, iyo walxasaa, qururuxa, Iyo wanaxwi daalika, waxaa wixii la mida, iyo wa tasdiiqihim, rumayntoodii in laysaga digay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada waxaalaaga ka dheeraada. Qaaluu wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa huna, maxay yihiin? Dhammaan yani erayadan oo dhani waxay inoogu iman doonaan axaadiista, inoogu iman doonaan. Kuhaanta waxaa la yidhaha dadka wax faaliya, caraafiintuna waa kuwa wax sheego, waxyaabihii lumay iyo waxyaabaha qeybka ah bay ka waramaan. Munajimkuna waxa weeye kuwa ama xidigaha fiiriya ama bacaadka iyo dambaska intay xarxariiqaan iyo qururuxa wax ka sheega, inay wax ka ogaadeen ka sheega. Nebiga markii la weydiiyey dembiyadaasi maxay yihiin, qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, iyo wasixru, sixirkii, iyo wa qatlu nafsi, iyo naftii in la dilo, alla naftii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay u xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye. Oo naftii nafdiisha waa la dilayaa, qofkii diinka ka baxana waa la dilayaa, qofkii sinaystee guur hore soo maray waa la rajminayaa. Wa aklu riba, ribada cunitaankeedii baa ka mid a. Wa aklu maali lyatiimi, xoolihii agoontoo la cunaa ka mid a. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Watawalii, jeesasho la jeestaa ka mid oo la cararo, yowma azaxfi, maalinka laysku soo siqee laysu soo gurguurto oo gaalada iyo muslimiinta isu soo gurgurtaan. Waqadfu lmuxsanaati, haweeneydii dhowrsoonaydoo la qadfo, alghaafilaati, ee hilmaansanayd, waxaa lagu ganaya almu'minaati, ee mu'minaadka ah, la yidhaha waa sinaysataa. Ciyaala suuqa marka ay gabdhaha kari waayaan, gabadha fiican ee qiimaha leh, waqtigii soo yani iskuullada la dhigan jiray, gabadha la kari waayo ee qiimaha leh wuu been ka sheegayaa, ku nabaya, wuxuu leeyahay: anaa arkay, anigaa ka qabsaday, anigaa waxaa ku sameeyey, si uu sumcaddeeda u dilo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wagayruhuma. Wa can Cimraan ibni Xuseynin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laysa mina, naga mid maaha, man tadayara, ruuxii wax baastaysta, aw tudayira lahu, ama loo baaseeyo, yani wax loo baaseeyo, aw takahana, ama faashada, aw tukuhina lahu, ama loo faaliyo, aw saxara, ama wax sixra, aw suxira lahu, ama wax loo sixro. Waman ataa, ruuxii u taga, kaahinan, wax sheege, oo fasadaqahu, rumaysta, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bimaa unsila calaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey. Rawaahu lbasaaru biisnaadin jayid. Wa rawaahu Dabraaniyu min xadiisi Ibni Cabaas duuna qowlihi waman ataa ila aakhirihi biisnaadin xasan, intaasi kuma jirto. Wa rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixih min xadiisi Abi Bakr Maxamed ibni Camr ibni Xasmin can abiihi can jadih fii kitaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, warqadii nebiga, alladii taasoo katabahu uu u qoray nebigu ilaa ahli lyamani, reer Yaman uu ugu qoray, fi lfaraa'idi, faraa'idii, iyo wasunani, sunnooyinkii, iyo wadiyaati, diyooyinkii, iyo wasakaati, sakooyinkii. Fadakara fiihi, wuxuu ku sheegay nebigu: wa ina akbara alkabaa'iri, dembiyaasha kuwa ugu waaweyni, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqdiisa iyo xaqiisa cid kale lala wadaajiyo. Waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Waqatlu nnafsi, naftii oo la dilo, almu'minati, ee mu'minada ahayd, bigayri alxaqi, xaq darana lagu dilo, iyo walfiraaru, carar, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa iyadoo lagu dagaalamayo la cararo, yowma azaxfi, maalinka laysu soo gurguurto, cadowga isu soo dhawaaday laysku soo siqo. Wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid oo caaq lagu noqdo oo la gooyo. Wa ramyu lmuxsanati, haweeneyda dhowrsoon ee cafiifada ah oo la gano. Wa tacalumu sixri, yacni sixirka barashadiisa, iyo wa aklu ribaa, ribada cunitaankeeda, iyo wa aklu maali lyatiim, iyo xoolaha agoonta cunitaankeeda. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma Can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: man ataa kaahinan, ruux kaahinoo wax sheega ruuxii u taga oo fasadaqahu u rumeeya bimaa qaala wuxuu yidhi, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay bimaa unsila calaa Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Tegitaankiisa u tegidda sixroole ama mid wax sheeg sheega aada u tagto ayaa dembiya. Warkuu kuu sheegay haddaad rumaysatana iyaduna waa dembi kale. Rawaahu lbasaar baa warinaya biisnaadin jayid. Wa can Abi Dardaa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: lan yanaala, ma gaadhayo, addarajaati alculaa, darajooyinka sarreeya, man takahana, ruuxii faashada oo amase istaqsama ama qori tuurta. Qori tuurkan waxa weeye sanamada qoryihii loo ridayey ayaa istiqsaam la odhanay, oo sanamka agtiisa intay dhigaan laa iyo nacam iyo baa ku qornaa iyo midaan waxba ku qornayn. Ow rajaca laabta, min safarin, safar ka laabta, yacni tadayuran ay liajli tadayurin, baasaysi darteed. Safar buu u socday, markaasuu yidhi: guumays baa iga soo horbaxdayoo ma safrayo, galaydh baan arkayoo ma safrayo, dawacaa yaan arkayoo waa safrayaa. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadayni, waruwaatu axadihimaa, midkood raawiyaashiisuna hiqaatun, kuwa lagu kalsoon yahay. Can Safiyata binti Abi Cubaydin can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Safiya binti Cubayd gabadhaasaa xaasaskii nebiga barhkood ka warinaysa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: man ataa, ruuxii u taga, caraafan, wax sheege, oo fasa'alahu, wax weydiiya, can shayin, shay weydiiyo, fasadaqahu, yani markaa u rumeeya, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, salaatan, salaad, 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. 200 salaadood baan laga aqbalay. Rawaahu Muslim. Waa cajiib marka inuu qofku iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Muxuu yahay marka caraafku? Yani bifatxi alcayni almuhmala wa tashdiid iraa, kalkaahini, waqiila huwa saaxir. Wa qaala Albaqawiyu wuxuu yidhi: alcaraafu waxa weeye huwa aladii, kii weeye, yaddaci, sheeganaya, macrifata alumuuri, arrimaha garashadoodu sheeganaya, bimuqadimaatin, waxyaabo ka horeeya, iyo wa asbaabin, sababo oo yastadilu biha, uu u daliishanayo, calaa mowqicihaa, meeshii ay dhaceen uu u daliishanayo. Waxbaa kaa lumay, markaasuu ku leeyahy: xagee joogtay? Meel heblaan joogay. Yaa kula joogay? Qofkaa iyo qofkaa. Hebel baa qaatay ee ka doon. Kalmasruuqi, waa sida wixii la xaday oo kale. Man iladii, kiibuu yani markaa inuu garanayo uu sheegayaa, saraqahu, xaday, iyo wa macrifata makaana daalla, iyo baadidii luntay booskeedii, iyo wanaxwi daalika, iyo wixii la mid a. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yusamii, mid ku magacaabay, yacni almunajima, midkii xidigyaha ahaa, kaahinan, Kaahin ku magacaabay. Intaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man ataa caraafan, caraaf ruuxii u taga, ow kaahinan, sixiroole ama wax sheeg faaliye ruuxii u taga, oo fasadaqahu, u rumeeya, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bimaa unsila calaa Muxamedin, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey. Khatar weeye marka masaladu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Maaja. Wa fii asaaniidihim, axaadiistaa sanadyadooda, kalaamun baa ku sugan, dakartu, aan ku sheegay, fii mukhtasari asunani aan ku sheegay. Waalxaakimu wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: man ataa caraafan, caraaf ruuxii u taga, yani mid wax sheeg sheega, aw saaxiran, ama sixiroole u taga, aw kaahinan, ama faaliye u taga, Soomaaligun baan kala duweynaay, oo fasa'alahu, weydiiyo wax su-aala, oo fasadaqahu, u rumeeya, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bimaa unsila calaa Muxamedin, Nebi Maxamed wixii lagu soo deji. Man ataa caraafan, caraaf ruuxii u taga, ow kaahinan, ama Kaahin faaliye u taga, yu'minu, xaalu u rumaynayo, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bimaa unsila calaa Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir wa ruwaatuhu siqaat. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abuu Muusa Alashcari, Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu yidhi: Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau alيh wasalam: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, mudminu lkhamri, khamriga mid ka daa'imay, walaa mu'minun bisixri, sixir mid rumeeyeyna jannada ma gelayo, walaa qaadicu raximin, qaraabada mid gooyeyna jannada ma gelayo. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhu, Cabdullahi Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, asagii aabihii ba Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: man iqtabasa, ruuxii ka dhimbiil qaata, cilman cilmi oo min anujuumi, xidigaha ka mida, iqtabasa, wuxuu dhimbiil qaatay, shucbatan, qeyb oo min asixri, sixirka ka mida. Ruuxii wax ka bartee ka qaata cilmiga xidigiska, yani wuxuu qaatay qeyb sixirka ka mide. Zaada, yani ha siyaadsado, maa saada, wuxuu siyaadsaday, yani waa tahdiido, ha badsado wuxuu badsanayo wey. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja, Ibnu Maajana wuu warinaya, wakayruhuma. Qaala alxaafid wuxuu yihi: walmanhiyu, midka layska reebay, min cilmi nujuumi, cilmiga xidigaha, huwa isagu maa yaddaciihi, midkii sheeganaya weeye, ahluhaa, ehelkoodu ay sheeganayeen, min macrifati alxawaadisi, dhacdooyinka yacni garashadeeda ay sheeganayaan. Roob baa imaanaya sanadkan, roob ma imaanayo sanadkan, roob fara badan baa imaanaye, meelaha togaga ha laga fogaado. Xawaadistaasoo yani al aatiyati, imaanaysa, fi lmustaqbali, fii mustaqbali azamaani, yani waqtiga soo qaabilaya imaanaysa, ka majii'i lmadari, sida roobka imaanshihiisa, wa wuquuci salji, iyo barafka dhicitaankiisa, wa hubuubi riixi, iyo dabaysha dhicitaankeeda, wa tagayuri alascaari, iyo sicirka badeecaddu inay qaaligaroobayso, iyo wanaxwi daalika. Wayascumuuna, waxay sheeganayaan, annahum iyagu yudrikuuna daalika, arrinkaa inay ka haleeleen, bisayri alkawaakibi, xidigaha socodkooda inay ka gaadheen arrinkaas, waqtiraanihaa iyo waftiraaqihaa, waxay ka garteen waqtiraanihaa, xidigaha xidhiidhkooda inay xidhiidhsamaan, iyo waftiqaarihaa iyo waqtifaarihaa iyo waqtiraafihaa dheh, waqtiraafihaa, xidigaha kala tegooda. Markay xidiguhu kala firdhaanna waxbay ka sheegayaan, markay xidiguhu ururaan oo isu tagaanna ururtii iyo seermaweyde iyo cadaadxayn iyo hebel iyo hebel baa wada joogay bay odhanaya. Iyo wa duhuurihaa, xidigaha soo muuqashadooda, fii bacdi alasmaani, waqtiyada barhkooda ay soo muuqanayaan. Wa haadaa kaasina cilmun, cilmi weeye, waxyaabaha qeybka ah, ista'sara allaahu bihi, ilaahay uu la gooni noqday, laa yaclamuhu, moogi, axadun, ruuxoo axadkoo kayrahu, isaga keyrkiisa. Fa amaa maa yudriku, wuxuu haleelayo oo min dariiqi almushaahadati, waxyaabaha uu la kulmayee, yani si waaqiciyana loo ogaanayo, min cilmi lnujuumi, cilmiga xidigahana looga ogaanayo, alladii kaasoo yacrifu bihi, uu ku garanayo, asawaala, suulitaanka, wa jihata alqiblati, iyo jihada qiblada uu ku garanayo, wa kam madaa, iyo imisaa tegay uu ku garanayo, min alleyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, wa kam baqiya, imisaa hadhay uu ku garanayo markuu xidigaha fiiriyo, fa inahu isagu kayru daakhilin, waa midaan soo gelin, fi nahyi, nahyigaas. Wallahu aclam. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min taswiiri alxayawaanaati, xayawaanaadka in la taswiiro, iyo waduyuuri, shimbirihii, fi lbuyuuti, guryaha lagu sawiro, iyo wakayrihaa, guryaha keyrkood. Can Cumar radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alla alih wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ina aladiina, kuwii, yasnacuuna, samaynayey, haadihi suwar, suuradahan iyaga ah, yucadabu, waa la cadaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: uxyuu, nooleeya, maa khalaqtum, wixii aada abuurteen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qadima rasuulu llahi sal allau alih wasalam, nebigaa soo galay, min safarin, safar buu ka soo galay, walxaal qad satartu, aan asturay, sahwatan, daah, daahkaasoo lii, aniga ii sugnaaday, biqiraamin fiihi tamaasiil, yani satartu aan sawiraydhe, yani satartu aan asturay, sahwatan, yani meel oo qol ah, bersad oo lii aniga ii sugnaatay.
Biqaraamin daah baan yani markaa ku asturay, daahaasoo fiihi dhexdiisa tamaasiilun sawiro ay ku sugan yihiin. Falamaa ra'aahu, markuu arkay rasuulu llahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay, talawana wejhu, wejigiisu waa isbedelay. Wa qaala wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaishaay, ashaddu nnaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaaban, ay min jihati alcadaabi, dhanka cadaabka, yowm cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, aladiina kuweeye yudaahi'uuna shabahayey bikhalqi illaah, Ilaahay khalqigiisa shabahaya. Hadda bini aadamkii tashbiihii Ilahay intay dhaafeen ayayba waxay samaynayaan rokod bini aadan lagu matelayo, ay leeyihiin shaqooyin badan buu qabanaya. Qaalat waxay tihi: faqadacnaahu, markaasaanu daahii baanu googoynayo, fajacalnaa minhu, waxaanu ka yeelnay, wisaadatun barkin oo wisaadatayni, ama laba barkimood oo yaryar, kuwan jiqilada la saaro sawirka. Marka haddii la duleeyo suuradiisii madaxa inta la googooyo, yani markaa muuqaalkiisii la bedelo, markaas dhib male. Wa fii riwaayatin qultu, waxaan idhi dakhala calaya, yani qaalat waxay tiri: dakhala calaya rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulkaa ii soo galay. Wa fi lbeyti, guriga dhexdiisana waxaa ku sugnaa qiraamun, daah baa ku sugnaayo, fiihi suwarun, sawira ay ku sugan yihiin. Fatalawana, wuu isbedelay, wajhu nebiga wejigiisii. Suma tanaawala, wuxuu laacay oo uu tiigsaday, yani asutra, daahii buu yani marka tiigsadayoo, fahatakahu, markaasuu dilaaciyey. Wa qaala wuxuu yihi: ina min ashaddi annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaaban, dhanka cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, aladiina kuweeye yudaahi'uuna shabahayey, aladiina kuweeye yusawiruuna suuraynayey, haadihi suwara, suurooyinkan. Wa fii ukhraa, riwaayo kale waxay ahayd, annahaa iyadu ishtarad, waxay soo iibsatay, namruqatan, yani daah oo fiihaa tasaawiirun, tasaawiir ay ku sugan tahay ayay soo iibsatay. Namruqada waxaa kaloo la yidhaahdaa, namruqada waxa weye waa kursiga yar ee fadhiga. Namruqatan yani markaa ee kursi yar, bahal yar oo lagu fadhiisto ayay soo iibsato, fiihaa tasaawiirun, sawiro ay ku sugan yihiin. Falamaa ra'aaha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi markuu arkay, qaama, waa istaagay, cala albaabi, albaabkuu istaagayo, falam yadkhul, maanu soo gelin. Fa caraftu, waan gartay bay tiri, fii wejhi, wejigiisaan ka gartay, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ayaan wejigiisa ka gartay, alkaraahiyata, yani kohasho iyo dhibsi uu dhibsanayo nebigu. Qaalad waxay tiri: faqultu waxaan: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay ow, atuubu ila Allah, Ilaahay baan u toobad keenayaa, iyo wa ilaa rasuulihi, famaadaa adnabtu, maxaan ku dembaabay, maxaan sameeyey? Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa baalu haadihi numruqa, yani barkintan yar iyo fadhigan yar aada samaysatay maxay tahay? Faqultu waxaan idhi: ishtaraytuhaa, waan soo iibsaday, laka, adigaan kuu soo iibiyey, litaqcuda calayhaa, si aada ugu fadhiisato, watawasudahaa, aada u barkato, yani watawasudahaa, aada u barkato, jiqilka u saarto. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: ina asxaaba haadihi suwar, suurooyinkan asxaabtooda iyo sawiradan, yucadabuuna, waa la cadaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fa yuqaalu, markaasaa loo odhanayaa, lahum iyaga: uxyuu, nooleeya, maa khalaqtum, wixii aada abuurteen. Wa qaala wuxuu yidhi: ina albeyta, beytka, guriga, alladii kaasoo fiihi suwaru, suurooyinku ay yaaliin oo ku sugan yihiin, laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gasho. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Saciid bni Abilxasan qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila bni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas buu u yimi, Ilaahay ha ka raali noqde. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu rajulu, nin baan ahay, usawiru haadihi suwar, suurooyinkan yaan sawiraa, fa aqtanii fiiha, markaasaan kaydsadaa. Faqaala lahu wuxuu yihi: udnu minii, ii soo dhowow. Fadanaa, waa u soo dhowaaday. Suma qaala wuxuu yihi: udnu minii, ii soo dhowow. Fadanaa, waa u soo dhowaaday. Xataa wadaca, ilaa uu dhigay, yadahu, gacantiisii Cabdullaahi bnu Cabaas, calaa ra'sihi, calaa ra'si saa'ili, ninkii su-aalayay madaxiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: umbi'tuka, waxaan kaaga waramay, Bimaa samictu waxaan ka maqlay, bimaa samictu waxaan maqlay min rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa. Samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam, nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo le: kullu musawirin, mid kastoo wax sawira oo suureeya, fi naari, naarta dhexdeedu ahaado. Yujcalu waxaa loo yeelayaa lahu isaga bikulli suuratin, suurad kastoo sawarahaa uu sawiray, nafsa, naf baa loo yeelayaa. Fatucadibuhu, markaasaa lagu cadaabaya, fatucadibuhu, markaasay ku cadaabaysaa suuradii, fii jahannama, jahanamo dhexdeeda. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi: fain kunta haddaad tahay laabudda, lagama maarmaan, faacilan, mid samaynaya inaad tahay, fasnaci shajara, dhirta samee, wamaa laa nafsa lahu, iyo wixii aan naf lahayn sawir. Warawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Fii riwaayatin lilbukhaariyi qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa, yani cinda bni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas agtiisaan ahaa, id waqti jaa'ahu rajulu, nin uu yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa abaa Cabaas, abaa Cabaasow, inii rajulu, nin baan ahay, inamaa in kale maahe maciishatii, noloshaydu waxaa weeye, min sancati yadii, gacantayda farsamadeeda, wa inii aniguna asnacu haadihi tasaawiir, sawiradan baan sameeyaa sawira. Faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yihi: laa uxadisuka, kuu sheegi maayo, ilaa maa samictu, wixii aan maqlay mooye wax kale, min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii aan ka maqlay un baan kuu sheegayaa. Samictuhu, waxaan maqlay, yaquul isagoo leh: man sawara suura, sawir qofkii sawira suurad, fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala mucadibuhu, mid ku cadaabaya weeye, xataa yanfaqa fiiha, ilaa uu suuradaa dhexdeeda ku afuufo aruuxa, ruux inuu geliyo. Ma isagaa ruuxu gelin kara de? Walaysa binaafiqin fiiha, mid ku afuufaya dhexdeeda ma ahaan ruux abadan weligii. Faraba arajulu, ninkiibaa gariiray, rabwatan, gariiritaano, shadiidan, daran. Wasfara wajhu, wejigiisiina waa guduutay. Faqaala wuxuu uhi: wayxaka, war goblame, in abayta, haddaad diiday, ilaa an tasnaca, inaad samayso mooye wax kale, fa calayka bi haadihi shajar, dhirtaan yacni laasimo, dhirta sawir, iyo wa kullu shayin, shay dhammaantiiyo, laysa fiihi ruuxun, ruux aanay ku sugnayn. Yani raba yariirka waa in raba waxaa la yidhahaa inuu karo oo xididadiisu ay karaan. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: ina ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, almusawiruuna, kuwa wax sawira, yani kuwa wax sawiraya wey. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: qaala Allahu tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman, cid yaa ka dulmi badan, dahaba tegey, yakhluqu, inuu abuurayo, ka khalqi, abuurkayga oo kale, aniga iska ka yeelyeelaya. Falyakhluquu, ha abuureen, daratan, quraanjo, walyakhluquu, ha abuureen, xabatan, xabad ha abuureen, walyakhluquu, ha abuureen, shaciiratan, ay xabatan shaciira, xabad qamandiya ha abuureen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wacan Xibaan ibni Xusaynin, wacan Xayaan ibni Xusaynin qaala liya Caliyun radia allahu canhu baa wuxuu igu yidhi: alaa abcasuka, miyaanan ku dirayn, calaa maa bacasanii calayhi rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wixii uu dushiisa igu diray miyaanan kugu diray? Dhambaalka aan kula diraya waxa weeye an laa tadaca, inaadan ka tegin, suuratan, sawir, ilaa damastahaa, inaad tirtirto, walaa qabran, qabrina inaadan ka tegin, mushrifan, yani soo kor noqday, ilaa sawaytahu, inaad sinto. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Abu Daawuud. Qabriga taako inuu dhulka ka koreeyo unbaa la ogolyahay, laakiin kor in loo qaado oo calooshiisa lasoo buuro looma ogola. Wa can Abi Dalxata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nebigu yihi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gelayso, beytan, guri oo fiihi kelbun ay ku sugan yahay, walaa suuratun, sawirna uu ku sugan yahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi waannasaa'i wabni Maajah. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gelayso, beytan, guri oo fiihi kelbun ay uu ku sugan yahay, iyo walaa tamaasiilun, sawiro Yani markaa kuwii asna tamsiilka waxa la shayga la taagaye, yani suura ahaan loo taagay sawirka markaa jis muxuu ahaa sanamkaa baa la yidhaha. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Ibni Cumar ilaahay ka raali noqday isagii aabihiibe, qaala wuxuu yihi: waacada rasuulu llahi sal allau alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu la ballamay Jibriila, Jibriil buu la ballamay, an yaatiyahu inuu u yimaado. Faraasa calayhi, yani wuu ka daahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xata ishtada, ilaa uu ku darnaaday calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Dibdhacaa Jibriil uu ka dibdhacay ayuu aada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu darnaaday, maxaa yeelay malaa'igtu dee ballanta ma baajiso. Fakharaja, wuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falaqiyahu Jibriilun, Jibriil baa la kulmay. Fashakaa ilayhi, markaasuu u sheegtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yidhi: maxaad noogu iman weyday? Waad ila ballantay. Wuxuu yidhi: ina anagu laa nadkhulu, ma galno, beytan guri oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay kelbun ey iyo walaa suuratun sawirtoodna uu ku sugan yahay ma galno. Rawaahu lbukhaari. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam: aataanii Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa ii yimi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ataytuka albaarixa, xalay baan kuu imiyo, falam yamnacanii, iima diidin, an akuuna, inaan ahaado, dakhaltu, mid kuu soo galay, ilaa annahu mooyaane kaana waxa ahaa cala albaabi, albaabka dushiisa waxaa ku sugnaa tamaasiilun sawiro. Wa kaana fi lbeyti, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa qiraamu sitrin, yani daah lagu asturayoo fiihi dhexdiisa tamaasiilun sawiro ay ku sugan yihiin. Wa kaana fi lbeyti, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa kelbun ey. Famur, far, bira'si timhaali, sawirka madaxiisa far, alladii kaasoo fi lbeyti, guriga dhexdiisa ku sugan, yani yuqdacu, ha la gooye. Fayasiiru, wuxuu ahaanayaa ka hay'ati shajarati, sidii geed oo kale qaabkiisuu noqonaya. Sawirka marka madaxa laga gooyo waa sidii geed oo kale. Wamur, far buu yihi, bisatri, daahana far oo falyuqdac, ha la gooyo, oo falyujcal minhu, ha laga yeelo, wisaadatayni, laba barkimood, mambuudatayni, kuwaasoo la tuurayoo tuuda'aani, lagu joogsanayo. Wamur, far, bilkalbi, eygana amar ku bixi oo falyukhraj, ha la bixiyo, hala saaro. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Xibaana fii saxiixi. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix. Wata'tii, waxaa inoo imanaysaa axaadiisun min hada annowc fii baabi iqtinaa'i ilkelbi in shaa allahu tacaala. Eyga haysashadiisa baabka ku saabsan bay inoogu iman doona. Wa can Abi Hurayrata aydan qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam: yukhriju, yani yakhruju dheh, yakhruju waxaa soo baxaya cunuqun qoor ayaa min annaari, naarta ka soo baxaysa yowma alqiyaama. Maalinka qiyaame baa wax luqun oo kalea, qoor oo kalea baa naarta laga soo saaraya. Lahu waxaa u sugnaaday caynaani, laba indhoodoo tubsiraani, ay wax ku arkayso. Wa udunaani, laba dhegood baa u sugnaatay oo tasmacaani, ay wax ku maqlayso. Iyo walisaanun, carab baa u sugnaaday, carabkoo yandiqu uu ku hadlayo. Yaquul, wuxuu leeyahy: inii wukiltu, waxaa la ii wakiishay, bihalaasatin, saddex baa la ii wakiishay. Biman, ruux baa la ii wakiishay, jacala, yeelay, maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kale. Wa bikulli jabbaarin, mid kastoo qasbid badanna waa la ii wakiishay, caniidin, oo madax adag. Wa bilmusawiriina, kuwii wax sawirayeyna waa la ii wakiishay. Kiisa sawirka la ogol yahay culimadu ka soo reebeen waa midka bini aadamka nafcigu ugu jiro, ama cilmi sharciga lagu faafinayo, ama dokumentiga iyo waxa hadda gaaladu ay ka dhigeen khasabka, baasaboorradii iyo haddii Ilaahay kuurayo waxa aan laga maarmayn, ama caafimaad ahaan qofka loo sawirayo, xubnihiisii loo sawirayo, sawiradaasi kuma jiraan. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiixun qariib. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.